Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kulan la qaatay saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha deegaanka. Sida faahfaahinta warkan uu Jigjiga ugu soo diray Ismaaciil Yaasiin.
Wasiirka cusub ee xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cali Bedel Maxamed, iyo wakiil wareedyada TV-yada madaxa bannaan ayaa ku yeeshay xafiiskiisa kulan isbarasho iyo wadatashi. Kulankaasi oo lagu gorfeeyey dardargelinta wada shaqaynta wanaagsan oo dhex marta wasiirka cusub iyo warbaahinta madaxa bannaan. Kadib markuu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay qaar ka mid a wakiil wareedyada iyo saxafiyiinta ka howlgala dowlad deegaanka Soomaalida.
Asalaamu calaykum. Maanta waxa uu halkan xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida uu kulan isbarasho iyo wadaxaajooda uu ku dhex maray baxda saxaafadda madaxa bannaan ama saxaafadda gaarka loo leeyahay ka howlgashay deegaanka Soomaalida. Kulankani ayaa waxay ahayd ujeedadiisa ugu muhiimsan isbarasho iyo sidoo kale wadaxaajood. Halkan intii aan kulankan aan wada qaadanay wasiirka cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda warfaafinta deegaanka Soomaalida, Mudane Cali Bedel, kulan wadaxaajooda oo inta badan aan isku xog wadaagsanay xaaladda aan ku shaqeyno ee bahda saxaafadda deegaanka Soomaalida ay ku shaqeyso iyo sidoo kale xafiiska aan wada shaqeynta leenahay iyo sida aan howlaha shaqo aan u hayno bulshada aan u sii xoojin lahayn annagoo iskaashanayna saxaafadda madaxa bannaan kaalinta ay ku leedahay wacyigelinta iyo maaragtay kaalinta warbaahineed ay ku leedahay bulshada. Kulankan ayaa waxa uu kusoo dhammaaday jawi fiican iyo is-afgarad. Waxaan rajaynaynaa wasiirka cusub aan u rajaynaynaa iyo bahda saxaafadda madaxa bannaan sidaa wanaagsan ay ku bilaabatay isbarashadoodu inay wada shaqayntoodu ay u sii xoogaysato, islamarkaasna uu noqdo kulankani midkii midho dhala, sidoo kalena wada shaqaynta bahda warbaahinta gaarka iyo si guud xukuumaddaba waxa weye bridgekii koowaad ee isku xidhi lahaa inuu noqdo ayaan rajaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu saaka kulan isbarasho iyo isxog waraysi una dhex maray annagoo ah warbaahinta madaxa bannaan ee deegaanka Soomaalida, wasiirka ama madaxa cusub ee xafiiska warfaafinta deegaanka Soomaalida, Mudane Cali Bedel Maxamed. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu soo dhoweyno oo aanu isbarashana dhex marto. Wasiirka waxaanu u bandhignay caqabadaha warbaahinta madaxa bannaan ka haysta ee ay la nool yihiin ama ay ku shaqeeyaan. Si fiican oo qurux badan buu noo dhegaystay, uuna naga aqbalay, uuna naga document gareeyey oo naga qoray. Wuxuuna na dhex martay ballanqaad dhexdeeda ah inaanu wada shaqayno, wada shaqayn qurux badan haddeedna dhex martay insha Allah. Khayr baan wasiirka u rajaynaynaa, waana kusoo dhaweynaynaa xafiiska. Waxaana leenahay Ilaahay kuu guuleeyo mas-uul xilka cusub ee lagu magacaabay. Anana ka saxaafad ahaan ama ka wariye ahaan deegaanka Soomaalida waan ku garab taagannahay, dhinacaaga markasta naga eg baan ku leenahay. Allah isku keen asturo.
Kolley waxaa la iskula soo bandhigay dhibaatooyinka jira, caqabadaha jira iyo sidii xal looga gaadhi lahaa, waana la isla arkay oona isla meel dhigay. Waxaana filaynaa inuu isbeddel imaan doono. Waxaa xusid mudan, wasiirkani waa wasiirkii saddexaad intaan warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgashay deegaanka, waa wasiirkii saddexaad. Wasiiradii ka horreeyey run ahaantii waxaa la odhan karaa way ku fashilmeen shaqadii ay ku lahaayeen doorka warbaahinta. Khaasiyan in aan waxaad moodaysay wariyaasha laftirkooda ay uga xoogaalsan yihiin wasiirka warfaafinta dhacdooyinka ka dhacaya deegaanka, khaasatan waaxaha xukuumadda. Waxaan ka rajaynaynaa wasiirkan cusub in uu isbeddel keeni doono, kaasoon isleenahay waxa uu waxbuu ka bedeli doonaa. Waan rajaynaynaa inuu wax ka bedelana insha Allahu tacaala.
Mar koowaad waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhawow xilka lagu dhiibayna, Allah kugu asturo.
Waxaan sidaa darteed aan wasiirka ka wada hadalnay arrimo badan ay ka mid yihiin caabuqa coronavirus, sidii ay saxaafadda uga qayb qaadan lahayd iyo sidoo kale sidii ay bulshada uga wacyigelin lahayd caabuqa coronavirus, maadaama bandoo la geliyey dalkan Etoobiya iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan wuxuu wasiirku noo ballan qaaday inay wada shaqayn fiican dhex mari doonto saxaafadda madaxa bannaan iyo dowladda deegaanka Soomaalida.
Ismaaciil Yaasiin, RTN, Jigjiga.